Xuduudda u dhexeysa Thailand iyo Cambodia ayaa mar kale gubatay, iyadoo noqotay meel halis ah oo dagaal uu ka holcayo. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 30 qof, boqolaal kunna waa ay barakaceen, magaalooyinka qaarna waxay ku sugan yihiin cabsi. Inkasta oo labada dowladood ay muujinayaan rabitaan nabadeed, haddana rasaasta iyo dhawaaqa hubku weli waxaa laga maqlayaa xuduudda labada dal. Thailand iyo Cambodia ayaa oggolaaday in Malaysia ay noqoto dhexdhexaadiyaha khilaafkooda xuduudda, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia, xilli labada dhinac ay midba midka kaleeta isku eedeynayaan in weeraro madaafiica ay ku qaaday magaalooyinka ku teedsan xuduudda. Ra'iisul wasaaraha Cambodia Hun Manet iyo ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Thailand Phumtham Wechayachai ayaa la filayaa inay gaaraan Malaysia fiidnimada Isniinta, sida uu u sheegay wakaaladda wararka dowladda Malaysia wasiirka arrimaha dibadda ee Malaysia Maxamed Xasan. Waxay kalsooni buuxda ku qabaan Malaysia, waxayna iga codsadeen in aan noqdo dhexdhexaadiyaha, ayuu yidhi Maxamed, isagoo intaasi ku daray in uu la hadlay dhiggiisa Cambodia iyo Thailand ayna ka oggolaadeen in uu dhexdhexaadinta sameeyo. Wadahadallada ka dhacaya Malaysia waxay daba socdaan baaqiyo uu soo jeediyey ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim, oo ah guddoomiyaha wareegga ah ee ururka ASEAN, kaasi oo Jimcihii ku baaqay xabad joojin. Sidoo kalena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in labada hogaamiye ay oggolaadeen inay ka shaqeeyaan xabad joojin. 4 maalmood kadib markii uu qarxay dagaalkii ugu xumaa muddo tobanaan sano kadib ah oo u dhexeeya labada dowladood ee Koonfurta Asia ku yaala, tirada dadka dhintay ayaa kor u dhaafaysa 30 qofood, waxaana ka mid ah 13 rayid ah oo kasoo jeeda Thailand iyo 8 kasoo jeeda Cambodia. In ka badan 200,000 oo qof ayaa sidoo kaleeto barakacay, iyaga oo ka barakacay aagga xuduudda lagu muransan yahay ee deegaanada ay ku badan yihiin macaabidda. Cambodia waxay sheegtay inay si buuxda u taageerayso baaqa Trump ee ku saabsan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka. Dhanka kale, Thailand waxay sheegtay in inkasta oo ay u mahadcelinayso Trump dadaalkiisa, aysan bilaabi karin wadahadallo inta Cambodia ay bartilmaameedsanayso dadka rayidka ah, taasi oo ay beenisay Phnom Penh. Waxaan soo jeedinay in labada wasiir arrimo dibadeed ay wada hadlaan si ay u go'aamiyaan shuruudaha xabad joojinta iyo in ciidamadu ay dib uga gurtaan, hubka culusna laga saaro aagga, ayuu yiri ra'iisul wasaaraha ku-meel gaarka ah ee Thailand Phumtham Wechayachai ka hor inta uusan booqanin xuduudda. Laakiin waxaa la maqlay madaafiic, iyada oo labada waddan ay isku eedeynayaan in wasaaradahooda difaaca, waa Cambodia iyo Thailand, midba kan kaleeto uu weeraro ku qaaday dad shacab ah, isla markaana uu beegsaday xarumo ay ku sugan yihiin dad rayid ah oo ku yaala xuduudda dheer ee u dhexeysa labada dal. Ciidamada Thailand waxay dhankoodu sheegeen in ciidamada Cambodia ay rasaas ku fureen dhowr goobood, ayna ku jiraan meelo ay ku sugan yihiin dad rayid ah, sidoo kaleetana ay dhaqdhaqaaqyo dhinaca madaafiicda waaweyn ka sameeyeen xuduudda. Sida labada dowladood ay maanta sheegeen, mid walba waxa uu eedeyn dusha ka saarayaa kan kaleeto, sidoo kalena waxay sheegeen inay diyaar u yihiin xabad joojin buuxda. Thailand iyo Cambodia waxay muddo dheer isku hayaan meelo si rasmi ah aan loo calaameynin oo ku teedsan xuduudda dhulka ah, taasi oo qiyaasteedu ay gaarayso 817 kiiloomitir oo laba jibaaran, una dhiganta 508 mayl, iyada oo bartamaha muranku uu yahay lahaanshaha macaabiid Hindiya oo ku yaala xuduudda labada dal, kuwaas oo la dhisay qarnigii 11aad. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa macbadka Preah Vihear ku wareejisay Cambodia sanadkii 1962dii, balse xiisaddu waxa ay kor u kacday sanadkii 2008dii, markaasoo Cambodia ay isku dayday in ay ku qorto liiska dhaxalka adduunka ee UNESCO. Dagaallo isdaba joog ah oo dhacay tan iyo markaasi ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca tobanaan qofood.